Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Caawa habeenkii aan soo qaadan lahayn jilaayaashii caanka ee saaxada ka dhaceen, haddee noqoto atoore ama atirisho ama caawiye ama laadar shactiroole, wixii lafihii hore ahay ee habeenba mar soo qaadanaa, lafaha dabcan boorka aan ka jafnaa, habeen habeenna filimada classic ayaan soo qaadanaa. Marka tonight waxaan caawa madasha siinaynaa atirishadii caankeed Ayesha Jhulka. Lafihii hore ay yaqaaneen, gabadha Jeeta Wohi Sikandar Aamir Khan jaceylka waalid u qabtay, Akshay Kumar Khiladi la sameysay, Mithun Chakraborty Muqadar la sameysay, ala maxay filmo soo sameysay Ayesha Jhulka. Caawa miiskay soo saaran tahay xidigtan caanka, dadkii 90-aadka waa yaqaaneen, well talented ahayd. Sidaa darteed marka Ayesha Jhulka madasha siinaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saara, akhyaarta joogtada noogu xiran muuqaalka noo la gareeya. Ma ogtihiin Ayesha Jhulka waa saaxiibayaal. Gabadhan waxay dhal sida u diiwaangelisay 28-kii July 1972-dii. Waa atirisho kasoo muuqata filimada Bollywoodka, sidoo kaleetana Bengali iyo Kannada iyo Telugu waa kasoo muuqata. Waayaheedana in ka badan 30 sano ayay fanka Hindiya ku jirta, waxayna sameysay in ka badan 60 filim. Ayesha Jhulka hadda waa 53 jir. Dhankaasi deegaanka Srinagar, Jammu iyo Kashmir ayay ku dhalatay. Filimada ugu caansanaa ee sameysa waxaa kamid a Qurbaan oo ay Salman Khan kula soo caanbaxay 91-dii, filimkeeda ugu horey ahay Jeeta Wohi Sikandar iyo Khiladi, Meherbaan iyo Dalaal iyo Balmaa iyo Waqti Hamara Hai iyo Rangi iyo Sangram iyo Jai Kishan iyo Masoom. Ma la xisaabi kara gabadhan wax allaale waxay film sameysaan, waa tirinaynaa, innaba caadi maaha. Jeeta Wohi Sikandar iyo Khiladi bandhiga ay ka sameysay innaba caadi ma ahayn. Waxay ugu tartantay abaalmarinta Filmfare Award Best Female Debut sanadii 1992-dii, laakiin nasiib daro sanadkaas waxaa ka qaadatay atilashadii caanka ee Divya Bharti oo kusoo caanbaxday filimkii Deewana, halka dabcan Ayesha Jhulka doorkeedii innaba aan caadihin Khiladi, Jeeta Wohi Sikandar ay ka qaadatay waxba aysan ku helin. Haddii aan sii fiirino gabadhan, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale u diiwaan gashan waxaa qeybka oo soo qaadan karnaa markii in muddo ee fanka ka maqneyd, waxay dib ugu soo laabatay sanadii 2005-tii filimkii Socha Nata, Abhay Deol hogaamiye ka ahaa iyo Ayesha Takia oo Abhay Deol lagu soo caanbixinaya waxay ku lahayd door yar oo kooban. Umrao Jaan ku jirta 2006-dii ahay, Genius 2018 kasoo muuqatay iyo kuwo kale ay kasoo muuqatay filimkii. Sidaa darteed marka hadda dhawaanaha saaxadii kusoo laabatay, laakiin inta badanba uma badno. Haddii aan fiirno bilow nolosheeda Ayesha Jhulka, aabaheedu wuxuu ahaa dabcan nin ka tirsan ciidamada cirka ee Hindiya, lagu magacaabo Inder Kumar Julka. Hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Sneha Julka. Waxay ahayd costume designer, filimada ayay dabcan naqshadeyn jirtay, labiska iyo dareeska iyo filimo caana sida Dalaal iyo kuwo kalete ay ka ahayd ee dhanka dabcan naqshadeynta designerka oo labiska jilaayaasha ay qaataan. Ayesha Jhulka iyadoo yar ayay filimada kusoo birtay. Sanadii 1983-dii film lagu magacaabo Kaisa Kaisa Love ayay kasoo muuqatay, 1983 la daawaday, inkastoo jilayaal caane filimkaas aysan wadin. Waxaan hadda soo qaadanaynaa waayaheedii fanka iyo breakthroughga markii ay sameysay 90-kii ilaa 93-dii. Maxaa u suuro gale? Waxay dhankaasi Telugu shaqada kasoo bilaabay. Filimkii ah Natti Siddharth ayay sameysay 1990-kii oo Telugu ahay. Nagarjuna ay la sameysay blockbuster waa. Kadibna waxay kusoo birtay Bollywoodka 1991-dii, Salman Khan ay la sameysay filimkii Kurbaan oo ahaa filim ganacsi ahaan guuleystay. Isla sanadkaas waxay sameysay filim dal oo Bengali ah oo lagu magacaabo Kaata Dalam iyo kuwo kale ayay sameyso, kamid yahay Mere Jaan. Laakiin 92-dii ayay buskicisa markii afar filim ee sameysay. Filimkii Maashuuq waxay la sameysay Ayuub Khan. Sidoo kale waxaa ugu xigay Khiladi, Akshay Kumar ay la sameysay, kaasoo waayaheedii dhinac kale u rogay kadib markii big hit uu noqday, aqoonsi fiicanna ay ku heshay. Waxay laakiin sii tillaabsatay markii ay sameysay Jeeta Wohi Sikandar oo ay la imaaday jiliin aan caadi ahayn 1992gii. Aamir Khan ay la sameysay doorkeedii college studentiga ay ku matalays gabadhii dulqaadka badneed, Aamir Khan si walba u garab taagneed, asiga uusan jeclaan walla. Filimkaasi u dishay caadi ma ahan, waana mid kamid a filimada ugu caansan taariikhaan ay sameyso Ayesha Jhulka. Kadib, daawadayaasha qiimaha badan, filimo kala duwan ayay sameysay. Inta badanna Akshay yarkii ahay waxay u badneed filimadiisa dabcan ii sheeg Armaan Kohli, sida Awlaad Ke Dushman oo kale sameysay iyo filimo kale. Sidoo kaleet waxaan la iloobi karin filimkii Sangram in Ajay Devgan la sameysay 93-dii, asigana flop ka noqday. Laakiin Waqti Hamara Hai ayaa ahaa filim guuleystay oo dabcan aada loo ammaanay. Dil Ke Paasne Akshay Kumar ayay mar kale la sameysay. Xitaa waayadii fanka bilow waxaa la Akshay Kumar xitaa waa lagu xantay in xiriir jecel ay la sameysay, maadaama Waqti Hamara Hai iyo sidoo kale Khiladi iyo Dil Ke Paas ay la sameysay. Laakiin 93gii halkii ugu sarreeyay waxay gaartay markii ay sameysay filimkii Dalaal oo Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahaa, sidoo kale tana hit weyn ahay, 93-dii filimada ugu lacagta badnaa kamid ahay Ayay sameysay, jiliinkeedana si aan caadina lagu ammaanay. Sidoo kale 93 waxay kasoo muuqatay filimkii guuleysta Ranga oo Divya Bharti iyo Kamal Sadani ee la sameysay. Marka waxaa la dhihi karaa 90-kii ilaa 93-daas sano Ayesha Jhulka xawaaran caadina fan kusoo gashta. Luway super hit kala imaada kadib Bollywoodka sanad kastaba hit ayay sameynaysa ama film guuleystay ilaa 93. Laakiin 93 wixii ka dambeeyay gabadhan decline bilowday sida xoogaha ku diiwaan gashan. 93-dii wixii ka dambeeyay setback ay gashay ilaa 94-ta ilaa 2000 markii la dhaho. 94-tii kale filimkii Brahma ee kasoo muuqatay, sidii la filaya wuu noqon waaye. Projectigana Govinda la sameysay fashil ayuu ahaa. Ek Tha Raja ayay sameysay oo asigana ahaa film kaloo aada loo jeclaa. Ek Tha Raja Rani and Govinda Vinod Khanna la sameysay, Govinda la waday. Labadaas film 94 kee la sameysay Govinda daadka ka qaaday. Jai Kishan inkastoo lagu amaanay Akshay Kumar labada dool uu ku matalaya kula jirtay, haddana ganacsi ahaan sidii laga filaya wuu noqon waa, asigana guulma uusan gaarin. Mahashanka Mahasha Shakti Kaaliya sameysay ama Shakti Shaaliya, asigana uu ka fashilmay. Saa darteed marka 94-kii wax nafla ay sameysay male, 95-kiina wax badan ma aysan sameynin. Ugu dambeyntii 96-kii soo laabatay, what a comeback ay sameysay. Filimkii Masoom oo aan door caadi inay ku laheed oo hit dhammaystiran ahay, Muqadar Mithun Shiba filimka Soomaalida ugu jecelyihiina kaalin weyne ku laheed, wuxuuna ahaa filim ganacsi ahaan guuleystay. Saa darteed marka 96-kii soo laabatay, laakiin Ayesha Jhulka sida ay filayso noqon waasay. Mithun le ku dhamaatay gabadhan. 97-dii mar kale Mithun la shaqeysa, uu ka fashilma. Film la sameysay, afar film la imaaday, wax nafle hal filmna 97 ogolma filimkii Chachi 420, Kamaal Xasan naagta iska dhiga eedadii caanka ahay, asigana filim guuleystu ahaa, projectigan waa lagu ammaanay. Filimkii 97-dii ugu dambeeyay ee sameysay wuxuu ahaa filimkii ahay Vishwadutt, Jackie Shroff la sameysay, ganacsigan uu ka burburay. 98-kii Dandan ayaa kasoo muuqato, waa ka warqabteen filimkii Naseeruddin Shah uu ku jira, laakiin ilmihii yararka ee la sameysay oo jilinkeeda aan Manak Bedi Inder Kumar la sameysay, ayadii Shilpa Shirodkar ku jireen. Ayesha Jhulkan atirisha kuwaada ka ahayd. Inkastoo Dandan Nayak uu ahaa filim caane, haddana waa ka fashilma, saaxiibayaal. Kadib dhankaasi waxay aaday reer Karnataka, aaday 98-dii filim lagu magacaabo Kanasalu Nena Manasalu Nene. Afaariya bilowda magacaas filim ee la imaaday, Ravichandran ee la sameysay iyo Ramesh actorka lagu magacaabo. Filimkaasna ganacsiyan wuu guuleystay, xitaa hees caana ku jirtay ka qaaday. Dhinacaasi xataa Prakash Raj ku jira filimka oo kaalin ku lahay, wuu u guuleystay Vineeth, laakiin sidii dabcan ninkaasi Telugu kadib waa sii wadi waas. Haddana waxay kusoo laabatay Bollywoodka. Mithun Chakraborty gabadhan aada ugu badneed, Himmatwala ayay la sameysay filimkan. Filimkana daawadayaasha qiimo badan qaybta afindiga sidii la rabo ma uusan noqon, laakiin Bengali markii lagu daawaday reer Bengali blockbuster ay ka dhigaan, inkastoo qaybta afindiga Himmatwala sidii la rabo uu noqon waayo sida ee diiwaan gashan. Ayesha Takia marka socdaalkeedii fanka qaabkaasuu u sheebgaraysnaay. Markii dambe waa isqiimeesi, waa istuurtay, waxaa waaye isku guursatay, sababto waxay aragtay fanka inaysan waxba ka keeninin. Saa darteed waxay guursatay nin arrimaha constructionka dhismaha ay ka shaqeeyo, ganacsi ballaaran haystee lagu magacaabo Samiir Fashi ayay isbarteen weliba. Laakiin barashada dhanka hooyadeed, maamada la talis, waxay gabadheedii fanna waxba ka keeni waas, baryahan waa kaa lidataa, da-dana kugu socotaaye, bal iska guurso. Sidaa darteed marka Samiir Fashi maamada bartay, ganacsadahaas dhismaha ka shaqeeyo, way isguursadeen sanadii 2003-dii ay isguursadeen Ayesha Jhulka iyo Samiir Fashi. Laakiin lamaanaha waxay ku heshiiyeen wax ubad inaysan isku dhalin. Sidaa darteed marka ayadoo haatan 53 sano jirta Ayesha Jhulka, haddana wax ubade oo ay dabcan dhasha ma jirto. Waxay go-aan ku gaarto hooyo inaysan noqon, waa iska nooshay. Marka walla waa khasaarta diiba hooyo aysan noqonba, 53 yearsna ay jirto, ayadii ganacsa ninkaas ganacsadaha isla nool yihiin. Wax kaloo aan ka sheegna malahan. Dhinaca kale Ayesha Takia markaan soo qaado nolosheeda qaaska ah, Akshay Kumar lagu xanto waa sheegnay, Mithun Chakraborty odaga xataa waa lagu xanta, laakiin qofkii ay qaratay inuu jaceyl kala dhexeeyo dartiis xitaa filimo badan u dhaaftay waa Armaan Kohli. Waxay dhahday jaceylkii ugu darnaay ee Armaan Kohli u qaaday, filimo badan la sameysay, Awlaadka Dushmani, afar film meelahaas markii ugu wartay la sameysay, laakiin Awlaadka Dushmana ugu caansanaay. Waxay tiraa saa u aaminay xitaa guuran ku balan waa iga baxay, niyad jabkan kala kulmay. Waxay tirahday inaan dib u dhac sameeyo fankiyga xitaa fashilmo, ninkaas odagaas sabab u dhahday Armaan Kohli, maadaama 92-dii ilaa 94-tii isla shaqeynaya, kadib laa kusoo dhacay sameysay ninkaas. Marka Armaan Kohli waxay dhahday qalbiga iga jabshay, sida ay sheegtay. Dhinaca kale markii ay soo laabatay guursato kadib, waa nin hantile iska guursatay, filimaba aysan u baahneen, dhowr koo film iska tuuray, sida aan sheegnay Soja Nato kale kasoo muuqatay, Run oo kale Abhishek Bachchan waday ku jirtay. Waxay kaloo kasoo muuqatay film haddaan soo qaadano ugu dambeeyay Genius oo ah 2018 soo baxo oo lagu soo caanbixinaya directorka caanka Inder Kumar, aan dhahay directorka caanka Anil Sharma wiilkiisa lagu soo caanbixiyay Uttarakesh Sharma, Genius oo kale ku jirtay. Mar dhowna waxay kasoo muuqatay filimo oo web series sida filimka Hush Hush oo kale lagu magacaabo taxane ah iyo Happy Family Condition Apply, asigana taxane ah oo 2023 SMS, kan kalena 2022 SMS. Marka OTT-gana xoogaa baryahan cagta ayaa marisay Ayesha Takia, aaraade Ayesha Jhulka oo barnaamijkeena maanta iska laheyd oon si gaar ugu soo qaadanaynay. Sidoo kale gabadhan haddii aan sii fiirino waxyaabaha kasoo qaadan karno, waxaa qeybka hadda almost 52 jir, 53 jir ah.
Atoorayaasha lagu xanta waa sheeg Nana Patekar xitaa ku jirna, jecel la wadaagtay Mithun Chakraborty, Akshay Kumar, Armaan Kohli, ugu dambeyntii Samiir Fashi guursida u diiwaan gashan. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa favorite actresska, atoorayaasha ay taageerto waa Salman Khan, Shah Rukh Khan, Guru Dutt, Hrithik Roshan iyo Aamir Khan ayay taageertaa. Favorite films, filmada ay ugu jeceshaana waa Dilwale Dulhania Le Jayenge, Kabhi Khushi Kabhie Gham iyo Kuch Kuch Hota Hai sida ay sheegtay. Sports, waxay aada u xiiseysaa dabcan cricketka. Goobaha ay jeceshay inay dalxiis tagtana Mauritius ayaa kamid ah. Hindi iyo Mauritius maxaa kala haysto. Ayesha Takia hantideeda waxaa lagu sheegay inay gaaraysa lacag ilaa iyo 10 milyan oo dollarka Mareykanka meelahaas ay haystaa. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkana ma ogtihiin Ayesha Jhulka andhe Ayesha Takia afkayga caawa ku badane. Barnaamijkana ma ogtihiin waxaan kusoo qaadanay caawa Ayesha Jhulka. Intaasoo nooga egyahay xasuusa idin gelina filmadii caanka ee sameysay. Waxaa ku xasuustiin soo dhawaada. Walla well talented waa ahayd, laakiin ugu dambeyntii waa socon waasay. Marka waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.